Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Orore suba meel kasta waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii habeenkii xalitoo la ciyaaray, FA Cupkii, weliba Coppa Italia. Maxaa ka cusub suuqa kala iibsiga? Nadiga kubadda cagta ee Chelsea oo la xaraashayo, Klopp oo leh kooxdeedu waa tan ugu fiican caalamka. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Man City oo gudubtay wareega xigana FA Cupka iyadoo u gudubtay, Barcelona oo laba saxiix samayn doonta. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta aan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee AC Milan iyo weliba naadiga kale Inter Milan. Habeenkii xalaytole aad baa loo sugayay kulankoodu, wuxuuna ahaa mid ka mid a kulamadii sida weyn loo dhowrayay, maxaa yeelay labada naadi waxay ku ciyaarayeen Coppa Italia, ciyaar xiisa badan oo aada markaa derbi u ahayd. Haddaba ciyaartaas waxay ku dhammaatay sidii ay ku bilaabatay, macnaha wax goola la iskama dhalin, 0-0 baa markaa lagu kala tegay. Waa la isku daalay mooyaane. Nadiga kubadda cagta ee Milan, Ronaldo lix shuud oo target bay tuurtay, halka kuwan laba keliya ay tuureen, laba kalena banaanka ay ka mareen. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Milan iyadu waa dadaashay, xataa ball possessionka wax farqi badan uma dhexeyna, 51 iyo 49 unbay kala ahayn. Sidaas daraaddeed labada kooxoodba difaaciyan waxaad moodaa in iyagu markaa difaacay ku kala jireen. 0-0 baa lagu kala tegay, waanu sugi doonaa go-aaminta marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta ee AC Milan iyo weliba Milan iyo Inter Milan kulankoodu halkaa buu isagu haday. Habeenkii xalaytole waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan koobka FA Cupka iyo weliba xitaa kulan ka tirsan Premier League. Leicester iyo Burnley oo Premier League ciyaaray, Leicester baa 2 gool iyo waxba ku adkaatay, laakiin kulankii la wada sugaya wuxuu ahaa kii Spurs iyo Middlesbrough. Waxaa la islahaa kulankan miyuu isbeddel iman doonaa? Nadiga Middlesbrough, ogsoonow, nadiga kubadda cagta ee Man United bay kasoo takhaluseen isla koobkan. Xaletolna waxay ku dareen Spurs. Spurs xaletol dhegta baa lagu dhuftay markaasi. Weliba xitaa ogsoonow, xaletol rekoorkii Spurs loo diiwaangeliyey ma ahay mid wanaagsan. Macnaha nadiga kubadda cagta ee markaa Man City saddex markaas inta aysan garaacin ka hor saddex kulan oo xiriira baa marka iyagu lasoo garaacayay. Kadib ay Man City itixaad ugu tageen ay soo garaaceen. Waxay haddana ku horkufeen Burnley oo iyagu markaasi heerka labaad u noqonaya. Leeds ayay xasuuqeen, haddana koobka FA Cupka bay ka baxeen. Kuwan ma dhihi kartid marka meelay u socdaa ma garan karaysid. Maalina way fiican yihiin. 5100 iyo weliba markaas 19 ama 120 cisho ayay ilaa hadda laleeyihiin koob la-aan baan nahay. Macnaa intay waqtigan ku sheegayo koob kumayan guulaysan waa 5120 cisho. Marka kuwan kuwa soo dhow maaha. Nadiga kubadda cagta Spurs xalaytole markaa sidaas baa ku dhacday, waa laga saaray koobkan. Sanadkana koob kale ma helayaan, oo macnaha sanad kale oo koob la-aan bay iyagu noqon doonaan. Man City oo kale xalaytole waxay ahayd habeen si weyn loo wada sugayay wiilkiisa Zinchenko oo kabtan looga dhigay kooxda maadaama waddankiisa lagu duulay. Marka nadiga kubadda cagta ee Man City habeenkii xalaytole 2 gool iyo waxba bay ku gudubtay. Jack Grealish ayaa markaasi isaga gool dhaliyey, sidoo kale gool kale Mahrez baa dhaliyey, labada caawinna Phil Foden ayaa markaa isagu lahaa. Waxaa la yidhi Grealish iyo weliba Foden xalaytole waxay soo daawadeen Messi ka hor inta markaa aysan ciyaarta soo galeen. Marka naadiga kubadda cagta ee Man City waa gudubtay. Kulamadii habeenkii xalaytoo dhacay kuwa waa ugu waaweynaa, islamarkaana ay ahaayeen kuwa iyagu sida weyn isha loogu hayay. Habeenkii xalaytol waxaa la arkay wiilka Mykolenko oo kooxda kubadda cagta Everton ka tirsan, u dhashay waddanka Ukraine, ayaa weerar ku qaaday xulka qaranka waddanka Ruushka iyo xidigaha xulkaasi. Wuxuu leeyahay: "Maxaad u aamusantihiin? Maad hadashaan? Madaxweynihiina maad weerartaan? Ma wax ka sheegtaan Vladimir Putin, maadaama waddankeenna annaga uu ku soo duulay? Idinku waaba laydin karta kubadda cagta qayb ka tihiine, maxaad markaasi aada u aamusantihiin? Maad hadashaan?" Markaa weliba xitaa tababaraha xulka qaranka waddanka Ruushka wuxuu sheegay rajabeel weyn inuu dareemayo go-aankii FIFA ee lidiga ku ahaa Ruushka, kadib markii gebi ahaanba la sheegay inaysan ka qaybgeli doonin isreebreebka koobka dunida, tartan ku saabsan Yurub, dhammaan tartamadoo dhan laga saarayo, la go'doominayo. Haddaba Mykolenko wuxuu isagu sheegay in kabtanka xulka qaranka waddanka Ruushka uu dembi weyn leeyahay, islamarkaana falaan wanaagsaneyn isagoo ku dhaqmayo. Waxa uu qabaa in si ka wanaagsan isagu ku dhaqmi lahaa. Bartiisa Instagramka uu isagu soo dhigay wiilkan wuxuu yidhi: "Waxay ahayd," buu yidhi, "annagoo markaasi dad iska masaakiin ah kula ah ay Ukraine iska joogna ayaa markaasi nalaisu baabi'inaya, ayuu haddana sii aamusaya. Macquul maaha," buu leeyahy. "Waxay ahayd inaad hadashaan ugu yaraan si markaasi aad uga jawaabtaan Waxa uu sameynayo madaxweynihiina sida uu markaa isagu qabo. Nadiga kubadda cagta Barcelona, wiilkeeda Ferran Torres waxa uu isagu qabaa inay u dagaali karayaan koobka horyaalka ilaa iyo ilbiriqsiga ugu dambeeya. Kuwan waa soo wanaagsanaadeen baryahan, waxay bilaabeenba horyaalkanba markaa aan rabnaa. Wallahi horta adduunka wax mustaxiila ma jiraan, laakiin Laporta markaad maqlaysid, Xavi markaad maqlaysid, ilmihii oo dhan ba caqliyad Guuleed baa lagu beeray. Wuxuu ku leeyahay annaga koobka baryahan waa dhihi jireen, maya maya, horyaalkana Real Allah u calfo bay dhihi jireen BK iyo hadda ilmo waxaa soo baxay xataa hadday kufayaan ku dhahay annaga horyaalka horyaalkan waan rabnaayo, maba sii daynayaba. Haddaba Ferran Torres ayaa wuxuu isagu ka hadlay hamigiisa weliba xitaa hamiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo ku guuleysiga koobka La Liga. Waxa uu sheegay in si weyn iyagu ay u degan yihiin, isla markaana ay doonayaan keliya diradda inay saaraan dhinaca kubadda cagta. Umuurahan oo kale muhiim bah buu yidhi. Sidoo kale wuxuu ammaanay wiilka cajiibka ee Pedri. Wuxuu sheegay kan wuxuu yidhi kuwa waxa waaye ilmaha waa ka weyn buu yidhi, ilmo keliya laguma matali karayo malaha. Kan wuxuu leeyahay ama hoos u baxay ninka waa balaayo, canug waa laga yaabay canugu toddobaadkan sixirkiisa markaa baa la arkayo. Dadka inta badan kaamirooyinku ma soo qaban jirin, dadkanu ma arki jirin. Waxaa laga yaabaa de rikoorkiisi wuxuu sameynayo ma dareemaysid, laakiin waa mishiin adag oo markaa qadka dhexe isagu markaa ka muuqdo. Haddaba waxaa leeyahay waxa uu isagu Varane ku warramay naadigiisu inay u dagaalami doonaan, isla markaana wuxuu yidhi anigu waa deganahay, sidoo kale wadada saxda sidaan u qabsan lahaa baan ka shaqaynayaa, weliba xitaa mustawahaygu aan u wanaajin lahaa. Waxaa la yidhi adiga maalinaxaas galabgalab inaad noqotay aad iska ilmaysay, maxaa kaa ilmaysiiyey? Wuxuu yidhi ilmadu way soo dhaaftay, waxay ahayd buu yidhi qaab cafawiya ku timido, laakiin wuxuu yidhi waxay ahayd mid markaa rajabeel ka dhalatay. Anigu waxaan jecelahay inaan dhaliyo oo aan caawiyo oo aan kooxdeeda meel dheer gaarsiiyo mooyaane, hadde aniga kuwa maaragtay inta saddex looga badiya iska qoslaaya maahay buu leeyahy. Aniga Lenglet ma imalanaysin buu yidhi, BK iyo kuwan kaloo inta laga dhaliyo haddana maalintii labaad iska soconaya. Aniga wuxuu yidhi sawa meesha dhiigaa nagu jira annage. Marka wiilasha Barcelona marka waxay leeyihin anagu ilmo dhiigle baa meeshan lagu beerayaa. Shabakada Le Parisien ee waddanka Faransiiska waxay sheegaysaa jawaab celin uu isagu sameeyey ninka Lionel Messi ah kadib markii koobkii UEFA Champions League loo soo wareejiyey waddankaasi Faransiiska, gaar ahaan magaalada Paris. Magaalada Paris ayaa lagu qaban doonaa finalka koobka 28-ka bisha Maayo sanadka 2022-ka. Ruushka waa lagu qaban laakiin waa laga soo wareejiyey sababa ku aadan dagaalkiisa Ruushka wadankaasi Ukraine uu isagu ku qaaday. Haddaba wuxuu yidhi shabakadaasna waxay leedahay Messi uu isagu u sheegay saaxiibadiisa in aad ugu xamaasadaysan yahay soo wareejinta koobka wadanka Faransiiska. Weliba xitaa ogsoonow Messi in ka badan ha sidii hore ayuu ugu xamaasadaysan inuu ka takhaluso bay tiri shabakadda naadiga kubadda cagta Real Madrid. Ha mar le ciyaartaas ma la gaaro ay ka taagan tahay baa leeyahay odagii saas buu leeyahay o ama dhegta laydinku soo dhuftaaye PSG latiinike dadkii afar kusoo badinaya lix loogu soo bedelaya tiine, lix loogu soo bedelaya tiine idinke. Inkastoo markaas Messi kuwan jooga, halkan xidiga baa jooga Vinicius iyo waxuu ahaa habeenkooda hadday noqoto hal gol waxaan looga soo badiyey wax weyn maaha. Marka dadkii afar looga iyagoo ku badiyey lix looga badinayay hal hadda waxa waaye ku joogsanaya uma eka, laakiin waa waqtigii baa noo sheegi doonaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxaa leeyahay kuwan waxay leeyihiin anagu xamaasaysan kuwa meel baan saaraynayo. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyagoo markii hore galab galab ahaa ayaa haddana dhaqaale xumo ku dhici rabtaa baa leeyahay. Iyagoo markii horeba dhaqaalaba iska haysteen, waxba ha iska qarribaano, hadda jeebkiyaa sii xumaaday. Adoo talada kaa xumayd haddii dhaqaale xumo aad kusii darsateed maxaaba yaallaba? Talaxumo iyadoo ku caanbaxday ayaa haddana waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United dhibaato adag iyadoo hoosgeli doontaa. Waxaa leeyahay naadigu waxaa korortay deymihii lagu lahaa, deymihii lagu lahaabaa kordhay. Weliba xitaa mushaaraadkoodu waxaa leeyahay ma sahlana, 391 milyan oo geniga starliinka ah ayay gaarayaan mushaaraadkii. Weliba xitaa mushaaraadkaasi waxaa leeyahay ma sahlano, macnaha asalka mushaaraadka 96 ay ahaayeen marka la eego. Dabcan waxaa kordhiyey iyo weliba xitaa heerkaas ay gaareen waxaa jira deymo iyo weliba marka la isku daro mushaaraadka ma sahlana. Fiiri, 354 milyan iyo weliba xitaa xidigo kale baa lasoo kordhiyey oo ku aadan Jadon Sancho iyo weliba Varane iyo Cristiano. Mushaaraadkoodii iyaguna dee ma noqonayo mid iska fudud. Cristiano kale 500,000 oo ganiga sterlinka iyo 10,000 ayuu noqonaya mushaarkiisa. De Gea kale ma sahlan, iyaduna 300 iyo weliba 75,000 baa laga hadlaya. Marka mushaaraad isu tegay ayaa laleeyahay deynta waxay korortay 8% wax ka badan, macnaha 8.6, 8.7 wax ka badan ayay sii kordhimaysaa marka la eego.
494 milyan baa laga hadlaya. Marka waxay sii markaasi marayaan wadartu. Marka waxaa leeyahay naadigan deymihii waa ku kordheen, mushaaraadku waa bixin laayiin, xaalku ma qurux badna. Manchester United waa loo yaabaa markii hore dhaqaalihii bay ku soconayeen, malaha zamankii galabgalabnimada miyaa soo socda? Xaalku ma qurux badno, waan arki doonaa. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa kan waxaa la yidhi waa waashay bis, waa waashay, waa waashay baa la ninkan. Bartiisa Instagramka ayuu live ka soo galay. Dad ka badan 598,000 ilaa iyo 700,000 dad ka badan, weliba 1 milyan ku dhow ayaa daawanaya baa layidhi. Kadib markii ninkan isagu xadiiqada ama markaa beertiisa dambe guriga isagoo markaa dhex jooga, weliba xitaa iska almiitaysanayo, weliba xitaa iska qubaysanayo ayaa la arkay live inuu soo galay. Waar waxaa la yidhi adi see waay? Qaarkood waxay leeyihin adig brave baa tahay, qaar baa kule, qaar baa iyagu u qorayaano. Laakiin waxaa la yidhi ama adiga gushiinka iyo markaasi musqusha iyo meelaha markaad wareegaysid miyaad toos usoo gelaysaa baa la yidhi, see wax u wadaa? Marka nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkoodu Instagramkiisa baa markaa laga qabtay liveka oo weliba xitaa sawiro kala duwan isagoo marka guriga dhex wareegayo meelaha. Marka qaarkood waxay leeyihin haye, waa ku mahadsan tahay. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay wiilkeeda Marcelo waxa uu isagu ka hadlay wiilka la yidhaahdo Mbappe Malakiye isagu inuu yahayo. Malakies miyaad u arkaysaa baa layidhi, maxaadse ka leedahay ninkii Sergio Ramos? Braziliyaanka wuxuu ka mid yahay ragga ugu koobabka badan ee Malaki usoo ciyaaray ama malakiyiinta ah. Waxa uu isagu sheegayaa in Real Madrid waddada saxda ay haysato, isla markaana koobka ku guuleysigeedu wadadiisa aan hayno. Koobkan waan ku guuleysanaynaa buu leeyahy, ama hadda haato ama mar kale iska ahaato, laakiin waan ku guuleysanaynaa, ama hadda aan ku guuleysano ama bilaha ugu dambeya aan ku guuleysano, laakiin horyaalkan waddada saxda baan u haynaa, waan qaadanaynaa buu leeyahy. Maxaad ka leedahay baa layidhi nadiga kubadda cagta PSG wiilkeeda Kylian Mbappe? Ninka midda koowaad waxa uu isagu sharaxay bilaynay ka harsayen ku guuleysiga horyaalka, laakiin hadafkoodu yahay inay sii wadaan isla markaana ixtiraamaan kuwa ka horjeeda, weliba xitaa hadafkoodu yahay inay u dagaalamaan. Waxa uu yidhi marka la eego waxaa jira Mbappe iyo weliba xitaa rag kale oo caan oo dunida ka ciyaara. Anigu wuxuu yidhi qofna lama doonayo xumaan, qof inaan xumeeyo ma doonayo buu yidhi, laakiin waqti xaadirkan anigu uma arkayo Mbappe nadiga kubadda cagta Real Madrid mustaqbalka, sababtoo ah wiilkan isagu Madrid kama tirsana. Marka mustaqbalka see u arkaa buu leeyahy, aniga maba ka tirsane nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Adiga Perez waqtigu waaba lagu burinayaa, saa rabto hadal maa keenta inaad tiraahdo ha berito meesha baari iyo shaqooyin baad ka heli iskama joogto. Xaalkiisu ma qurux badna. Markaa waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid wiilkeeda caanka ee Marcelo saas buu isagu u hadlayaa. Ramos mar waxa laga weydiiyey wuxuu sheegay walaalkii ka weyn inuu yahay, yaab bay ahayd buu yidhi in isaga oo mucaaradna waa inaan markaa la ciyaarno. Wuxuu yidhi walaal ka weyn buu ii ahaa buu yidhi, macnaha walaal iga weyn ayuu yahay, aad bun ii caawiyo, wax badan xusuusa baanu leenahay buu yidhi. Maalintii ugu dambeysay koobka UEFA Champions League ee markaa nadiga kubadda cagta aan la ciyaaraynay Juventus, maalinta xataa wax ma aan awoodin buu yidhi inaan cuno, aad baan markaasi u dhibaatoonayay. Taas buu isagu kaga hadlayayo. Maxay tahay sababtii nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaas Liverpool ugu farxday nin la sheegay isagu inuu ahaa Joao Felix oo isagu taageero waa kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Liverpool? Ma og tahay Joao baa layidhi wuxuu safar ku yimid magaalada London Axaddii tagtay, waxaana uu daawanayay ciyaartii finalka ee Chelsea iyo Liverpool. Naadiga camaliqada Liverpool ee ka dhisan magaalada Merseyside-ka ayaa ku guuleysatay koobkan kadib markii rigorooyin ay ku garaaceen midda kale ee London. Macnaha Chelsea gurigeeda baa loogu yimid, inkastoo garoonkeeda uusan ahayn, Londonse ayaa lagu garaacay. Haddaba waxaa leeyahay wiilkaasi ayaa ka mid ahaa taageerayaashii daawanayay, weliba sawir laga qaaday ayaa la arkay isagu inuu aad ugu egyahay ama shabahayo ama uu yahayba ninkii markaasi ahaa Joao Felix. Reer markaasi nadiga kubadda cagta iyadoo markaa Liverpool ayaa si weyn ugu farxay wiilkan. Waxaa leeyahay naadiyo dhowr ah ayaa markaasi iyagu ay ku garaaci karayaan wiilkanoo aad bayna u daneynaya Joao oo la keeno garoonka. Waa aragtay hal kulan oo kooxdiisa weerar ay ciyaartay Manchester United siduu uga qalqalgeliyay waad aragteen. Marka ninkan oo kulan kasta weerar la ciyaarayo koox weerar loo keeno, kan ani waa sheegay Klopp iyo Pep Guardiolaha loo geeyo waa kala kacaya. Kan inuu kala kaca haddaad rabtaan odagaa Simeone maaragtay habeen kasta maaragtay koola camal hal boos ugu dhejinaya ha laga wareejiyo. Canug waa shaqaysanaya. Wanda Metropolitan inuu kasoo tago nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Liverpool inuu yimaado ayaa suuragala baa leeyahy. Wax dhici karaya, wax mustaxiila ma jiraan. Haddaba Wararkii kale ugu dambeeyey baan ku jirnaayo, Roman Abramovich wuxuu macsalaameynaya kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayeen. Toddobaadkan wuxuu helay baa layidhi saddex markaa dalab oo naadiga lagu iibsanayo. Saddex dalab baa laga hadlaya, saddex dalab baa toddobaadkan la horgeeyey oo naadiga lagu iibsanayo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xitaa Thomas Tuchel marba wax laga weydiiyey dagaalka, wuxuu yidhi: "Idinku waar joojiya," buu yidhi, "dagaalka maalma joogtaan." Wuxuu yidhi: "Meeshan siyaasad maaha, maalin walba maxaad Ukraine iyo weliba sheekada la taagantihiin? Wanaag baan u rajeynay," buu yidhi, "naga daayay sheekadaas. Markaasi tani siyaasad maaha, kubadda cagta waxay iga weydiiyey," buu yidhi. Marka saddex dalab baa Roman Abramovich toddobaadkan loo keenay, walow wararka qaar ay tilmaamayaanba qaybtii uu ku lahaa ama asumkiisa inuu wareejiyeyba. Marka wax walba waxay leeyihiin waa la iibinayaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Weliba xitaa ninkii Thomas Tuchel wuxuu ka hadlay ninkii Chalobah ahaa, waxa uu tilmaamayaa in Naby Keita aada u dhibaateeyey, weliba xitaa wiilkan qalliin isagu galay. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp waxa uu diiday Liverpool afarta koob inay ku guuleysan karayso, isla markaana naadiga kubadda cagta City waxba aysan ku guuleysanayno. Taa waa diiday. Wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta City, wuxuu yidhi, waa koox awood badan, waa suuragal in wax badan ay samayso. Aad buuna markaasi u amaanaya. Weli wuxuu yidhi kooxdan waa xoogan tahay, yaan laisdhin buu yidhi, City waa tan. Naadiga kubadda cagta Liverpool sidoo kale waxay ku faraxday Thiago Alcantara oo suurtagal ay tahay kulanka Champions League Inter Milan diyaar inuu noqdo, kadib markii ninkan uu ilmeeyey kulankii uu jilibku ka dhaawacmay ee finalka Carabao Cupka. Wuxuu doonayay wiilkan aad u markaa almiiteeyo kooxda, macnaha hadda yimid durbo koob buu ku guuleystay. Dad badan uu ka fiican yahay, dad badan uu ka fiican yahay, maxaa waay dad koob ma ku guuleystayaal baa jooga meelaha sahe waay, hebel iyo hebel ma dhahay, waa ogtiin sahe waay idiga dadaa 5000 oo maalin lagu leeyahay, 5000 laga hadlaya oo aan koob ku guuleysan, waa iska badan yihin dadkaas deriskooda iyo meelaha fiirfiiri adiga. City iyo marka meelaha maxaa ka rabtaa, meelo badan baa jira markaasi. Haddaba waxaa leeyahay Thiago Alcantara ninka isagoo ilmeynaya ayaa la arkay toddobaadka, laakiin hadda kulanka koobkii UEFA Champions League diyaar buu noqon karayaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay awey reer cryptocurrency? Dad waxaa jira ku waalan cryptocurrency, maxaa soo baxay crypto, cryptada cusub maxay tahay? Hadda aawey reer crypto? War baan idin hayaa. Barcelona madaxweynaheeda Joan Laporta wuxuu shaaciyey in diyaar ay u tahay in Barcelona ay aasaasto cumla mushafara ama crypto currency. Crypto currency waxaa la yidhahdaa lacagahan markaasi aan waraqada ahayn ee aan markaa la taaban karino, Bitcoinka, markaasi Ethereumka iyo weliba markaa Tetherka iyo kuwa faraha badan ee markaasi lacagaha awaalida ah. Barcelona ayaa aasaasaysa markaasi cumla mushafara ama markaasi waxaa loo yaqaano crypto currency. Marka ka gaarsiiyo waa kaa marka Barcelona lacagaha marka haddii laga yaaba markaas inaad ku ti ku kala kici lahayd inay ku noqoto, waa iska suuragal, waan arki doonaa markaasi. Haddaba Jurgen Klopp waxa uu isagu sheegayaa laacibkiisa Harvey Elliott mar dambe inuusan u dabaaldegi doonin qaabkii isagu markaasi uu u dabaaldegi Carabao Cupka. Wuxuu yidhi waa jira, waa sax buu yidhi, waa wax markaasi waan wanaagsanayn, laakiin haddana maaha waxa ugu xun kubadda cagta, waadna la ka xun yahay buu yidhi, anagu se wax u wadin. Marka wuxuu leeyahy waa diidaya wiilkiisu in aada loo cananto lagu fogaado. Naadiga kubadda cagta Barcelona qarkabay u saaran tahay inay dhammaystirto heshiiska Christensen, Andreas Christensen baa leeyahy. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea buu ka tirsan yahay, wuxuu ku biirayaa safka kooxda kubadda cagta Barcelona. Sheekadu waa iska soo dhammaanaysaa. Barcelona laba saxiix baa qarka u saaran. Weliba Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ogsanow, Christensen wadahadalkii ula dhexeeyay Barcelona aad baa horumar looga sameeyey. Si kasta aataba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa aad ugu dhow baa leeyahay wiilkan inay go'aamiso, aad bayna ugu kalsoon tahay inay ka qaadi karto naadiga kubadda cagta Bayern Munich. Goormay go'aaminaysaa baa lagu leeyahay marka, goorma ee wiilasha ay go'aaminaysa saxiixdan? Waxaa leeyahay qarka bay u saaran tahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale waxaa leeyahay wiilkii Franck Kessie ayay markaa ku guuleysanaysaa. Weliba xitaa Maldini baa ka hadlay xalayto Barcelona marka lagu leeyahay labada saxiix qarka bay u saaran tahay, Azpilicuetan horeba markaas u calfatay, keliya in la iclaamiyo baa harsan. Macnaha saddex xidig bay qaadanaysaa. Waa kuwa waa kala kaceen bis waay kuwa iyagoo saas ah, haddii saddexdan loogu daro tee laga gelayaa? Marka nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona waxaa leeyahay Franck Kessie ku darso markaasi Christensen iyo weliba ninkii kale ee markaasi Cesar Azpilicueta aad buu ugu dhawaan. Xitaa Gerard Romero xalitul wuxuu sheegay Christensen waa ogolaaday in uu markaasi ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Marka.
Waxaan ka hadli doonaa bishan waa bil markaa kubadeed. Inter iyo Milan aad daawantay, macnaha lugta koowaad baa daawatay xalaytole. Bayer iyo Bayer Leverkusen iyo weliba markaasi Bayer 5ta bisha baa daawan doontaa. 6da bisha March waxaa daawan doontaa Man City iyo weliba markaa Manchester United. Isla maalinta waxaa daawan doontaa Napoli iyo Milan. Weliba xitaa maalinta ku xigta Inter iyo weliba markaasi, macnaha 8da bishaan ka hadlaynaa, waxaa daawan doontaa Liverpool iyo weliba Inter Milano, Bayer iyo Salzburg. Weliba xitaa Champions League iyo markaasi CONCACAF ayaa daawan doontaayo. Waxaa ku xiga Real Madrid iyo PSG 9ka bisha, Man City iyo weliba Sporting Europa League reer Khamiis. Waxaad daawan doontaa markaasi haddana Europa League iyo Copka Conference League iyo balaayaa daawan doontaa adigu. Tottenham iyo Manchester United ayaa 12ka bisha daawan doontaa. Manchester United iyo Atletico baa daawan doontaa. Haddana Ajax iyo Benfica baa daawan doontaa. War waxaa shaqo ah. Kadibna waxaa kugu sii xiga Manchester United iyo Liverpool 20ka bisha, Real Madrid iyo weliba markaasi Barcelona. Waa hal maalin bay ka dhigan kuwan. Idinka waxa waaye shaqo maba rabtiinba, waxaa waaye see loo daawanaya marka waa yahay. Marka gabdhaha Barcelona iyo wiilashooda xitaa quarter finalka lugta koowaad waxaad ku daawan doontaan isla 22ka bisha PSG iyo weliba markaasi Bayer gabdhahoodu markay ciyaarayaan. Walle kulama baa jiri doono bisha March. Waa kaa markaa bil aada u cajiib bay noqon doontaa, weliba xitaa unbelievable. Waa ka aad mahadsantahay. Sii share garee saaxiibadiin la wadaag guudaan barnaamijka Maxaa Cusub. Waa naga inta intaana kulmi doon barnaamijka madambe. Salaam.